Xamse waa kula kulmay, Dikaalaan kula kulmay. Waxaan idhi waxaan rabaa baalkii arrimaha dibadda ama beeraha. Taageerayaasheedu waxay jecel yihiin inaan noqdo wasiirka beeraha si aan tabcasho beereed iyo khayraadka waddanka aan soo saaro. Markaan musharaxa ahaa ayaan ballan qaaday wixii aan ballan qaadayay oo aan shacbiyadda ku helay inaan samayn doono anoo wasiira, maadaama markaan ay ogaadeen qaateen dowladdii. Waxaan islahaa MJ waxaa la siinayaa wasiiro A e B ah, lalama siin, waana ku dulmanahay. Taageerayaasheydana waxay leeyihiin wasiirka beeraha ku fiicnaan lahayd, bur baa noo keeni lahayd. Aniga waxaan samayn lahaa bariis, qamadi, galey, masago, sisin, waxaasoo dhan aan warshado keeni lahaa oo bur iyo saliid u bedela oo kun nooc laga samayn karo. Kalluumaysi ayaan keeni lahaa. Waxaan samayn lahaa master plan aan keeni lahaa oo guryaha aan adreesyo u sameynayo, nambaro u sameynayo, ay ugu imaanayaan booliiska, militariga, dabdamiska iyo ambulansada guryahooda ugu imaanaya. Number ayaan siin lahaa 20-ka degmood ee Muqdisho iyo waddankao dhan. Waxaasoo dhan ayaa inaan qabta rabay. Shilin Soomaaligaan rabay inaan strong ka dhigo. Research aan sameeyey waxaan ku ogaaday in shilin Soomaaliga adduunka uu ka joogo 581, garaafka uu sabeynayo 581 ilaa 585. Marka strong inaan ka dhigaan rabay shilin Soomaaliga. Ballanqaadyadii o dhan inaan anoo wasiira sameeyaan rabay oo aan tuso waxqabadkayga. Awal waxay ahayd hadal, marka waxaan rabay waxqabad inaan sameeyo, laakiinse way garan waayeen dowladda federaalka. Annagana mucaarad baan ku noqday. Waan caddaystay inaan mucaarad ku ahay dowladda federaalka, aana ka soo horjeedo. Wuxuu ii muujiyey inuusan CV-gayga waa u diray WhatsApp iyo xoghaymihiisa iyo protocolkiisa, habmaamuusyadii o dhan waa u diray. Igama soo jawaabin, ilama soo hadlin, ima balamin, imana qaban. Wuxuuna igu ballamiyey in madaxtooyada aan ku kulanno, wuuna diiday. Ballamahaygii oo dhan wuu diiday. Wax iisoo jawaab waa waaye. Anigana waa mucaaraday, waana ka soo horjeedaa. Ma aha dowlad dowladdan dowladda ugu xumeed ebed soo marta waaye Soomaaliya. Waxaan tabnay Farmaajo. Farmaajo waxaan kala hayay. Hadeertaana Etoobiya ayaa maamul goboleedyadii mucaaradkoodii dowladda laga buuxshay ayaa Etoobiya hub soo siinaysaa si ay iskaga difaacdo dowladda federaalka.
Waa tahay, maadaama aada hore u sheegtay inaa waxyaabo badan u qabanaysid dalkan, haddaa ka mid noqoto mas-uuliyiinta dalka, waa weyday. Qorshaada xiga muxuu yahay?
Qorsheyga xiga hadda waxaan u socdaa America. America iskaga laabanaya, waa soo shaqaysanaya. 2026 taageerayaashooda waxay leeyihiin 2026 waxay noqon doontaa one man one vote. Markaasaan ku dooranaynaa. Waxaan rabnaa bur inaad naga dharjisid oo baahida naga saartid. Laakiin waxay noqotay dowladdii dowlad oo nin jeclaysi sameynayso ayay noqotay. Ma aha dowlad saxa. Waa ku dulmanahay MJ. Xamse ciddiisa wuxuu siiyey shan wasiir, Daaroodoo dhanna wuxuu siiyey shan wasiir. Marka nooma cuntanto, mana ogolin. Sidana way kasoo horjeesteen. Waxay leeyihiin dowlad saxa maaha, mana noo cuntanto. Annaga MJ haddaan nahay nooma cuntanto. Marka aniga hadeertaan dowladdan waa mucaaraday, waana kasoo horjeedaa. Ma rabo. Waxaa la iisoo bandhigay safiir Etoobiya, waa diiday. Waxaa la iisoo bandhigay Security Council un baan qaadan lahaa oo New Yorka, laakiin haddeertaa mucaarad baan naqay. Security Council xataa ma rabo. American kasoo shaqaysanaya, American ka shaqaysan karaa, American iskaga laabanaya. Taageerayaasheedu waxaan leeyahay taageerina dowladdan federaalka kasoo horjeesta. Aniga mucaarad baan noqday. Taageerayaasheeda ani shacbiyad baan leeyahay, laakiin lacag aan xildhibaano siiyo ma haysan. Markaan kasoo degay Xamar ayaa la ii sheegay inay xildhibaanada lacag qaataan. Caadaqaatayaal bay noqdeen xildhibaanadii. Ceebta Watergate ayaa dhacday. Adduunka ceebta Watergate ka tahay inuu madaxweyne lacag kusoo baxo, uu madaxweyne u noqdo waddan. Waxaa isku dayay madaxweyne Nixon, wuxuu dowladdii lacag siiyey, waana laga xayuubiyey. FBI ga securitykiisa ahaa ayaa qaanadiisa kasoo helay, lacagihiisa u kala baxbaxshay, waana laga xayuubiyey. Political science classes oo aan ku qaatay American government la dhahayo, cashar la dhahayo, waxayna bareen inay tahay ceebta Watergate inuu madaxweyne lacag kusoo baxo. Saasoo tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dictator oo keligiis taliyo ah. Dowladdii lasoo dhisay 95% waxay ahayd Damul Jadiid, waxay ahayd dowlad oo asaga iska maamulanayo Xasan, shanta kalena Xamse Cabdi Barre ayaa qabiilkiisa, beeshiisa ka dhigay wasiiro. Marka waxaan leeyahay dowladdan dowlad loo dhan yahay maaha, dowlad fiican maaha. Dowlad kale hana loo soo dhiso, aan aragno, markaas ayaan ansixinaynaa, markaas ayaan raacaynaa. Saamileeda siyaasaddan way kasoo horjeedaan, oo ay ka mid yahay Shariifka, Xasan Cali Khayre, musharaxiintii mucaaradka la ahaa xitaa wuu ku daadshay. Saamileeda siyaasadda way ku dulman yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator, wuxuuna u diiday Shariifka, Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, raggaasoo wada siyaasiyiin ah way kasoo horjeedaan. Danina wuu kasoo horjeedaa, wuxuu u socdaa Etoobiya maadaama mucaaradkiisii laga dhigay wasiiro.
Waa tahay. Madaxweynaha hadda aad sheegtay inaad mucaaraday, waxa uu hadal hayn ka dhigtay xilliga ololihiisa doorashada ilaa hadda Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Adigana waxaa kaa muuqda caro aada u fara badan ayaa kaa muuqda. Marka labadaa erey see la iskula qabana?
Waxba kama jiraan, afkiisa iyo hadalkiisa iyo qulubtiisa isma laha. Wuxuu ka dhigay 95% asagaa keensaday, Damul Jadiidu ka keensaday. Ma aha dowlad loo dhan yahay, cidnana ma qaabilin. Wuxuu rabuu iska sameeyey, dictator buu noqday, keligiis taliyuu noqday.
Heshiiskii marka oo ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah, waxba kama jira maa leedahay?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiro. Cid uu la heshiiyey uu iska safsafraa oo hadba waddan buu iska tagtagaa, dalxiis buu iska jiraa, touristuu noqday. Maba ahaba madaxweyne, touristuu noqday oo hadba waddanka degayo oo tourism uu iska noqday.